Wiilkan walaalihiis ayaa meel saxaro ah ku tuuray si uu halkaas ugu dhinto. Kadibna waxa ay qaateen dhaxalkiisii iyo hantidii uu lahaa oo dhan. Laakiin sanado kadib waxaa dhacay wax la yaab leh oo ka yaabiyey wiilashii ninkan hantidii ka dhacay. Qisadani markaad dhagaysato, dad badan ayaad ka aamin bixi doontaa. Saaxiibayaal, isku dareega ma aha, wuxuu waa qiso, raalli ahaada. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay, qisadan markaad dhagaysato, dad badan oo saaxiibada iyo walaalaha ah ayaa laga yaabaa inaad aamini weyso. Taasna aniga hagu eedeynina. Qisadan xanuunka badan ayaan kula wadaagayaa, laakiin natiijada iyo halka ay ku dhammaanayso ayaa waxay tahay wax la yaab leh. Qisadan ayaan gudagelaynaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore aan xabiibkeena ku salino, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xigana muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey su-aalaadii weydiiyey, waxaana idin idhi: aniga miyaa taageertaan mise qisooyinka iyo barnaamijyadan soo gudbiyo? Dadka commentiga horta waa la isku dhex raftay. Dad badan ayaa meeshaasi commenti ka bixiyey. Dadka qaarkood waxay leeyihin: "War adiga kuma taageerno, qisooyinkan taageerna, qisooyinka soo badi." Dadka qaarna waxay leeyihiin: "Libaaxyaba ugu dhufanaya warno dadkaasi fariidsana." Qaar baa waxay leeyihiin: "Xitaa iska daa adiga, kofarka gadaal kuu saaran, sawirka gadaal kuu saaran baa taageernaa." Labada gacmood baan idinku salaamaya, saaxiib yaal. Guuleysta. Dadkaasi rag iyo dumar bay isugu jiraan. Guuleysta, qalbiga idinka ogsoonahay. Laakiin hal dhaliila weli jirta. Dhaliishaas waxaa weeye muuqaal ay daawatay 6000 oo qofood oo 700 oo qofood ay like saarta. Ka waran? Waxaa, saaxiibayaal, ma jiraan. Ka daaya intaas biski, ka daaya. 6000 marka ay daawato muuqaalka, waa in ugu yaraan 5000 ay like saartaa si muuqaalka u socdo. Soo dhawaada mar kale, qisadeenna ayaan gudagelaynaa. Koobkaaga shaaha soo shubo. Qisadeenna maanta way xiisa badan tahay. Waayahay, horta qisadani waa qiso hore oo Carbeed. Waa qiso ka mid a qisooyinka qadiimiga ee layaabka iyo cibro qaadashada leh. Horta qisadan waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo Faris. Faris waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah. Markii hore waxa uu la noolaa aabihiis. Aabihiis wuxuu ahaa, ninkan Faris ah, oday shiiq ah oo hantiilo ah. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad bulshadu ay u ixtiraamaan, u jecel yihiin, hantida iyo maalka uu leeyahay dartiis. Maadaama qofku markuu hanti leeyahay, dadka uu awoodo inuu qofkii baahan wax siiyo, qofkii yacni qaaraan usoo doonto uu siiyo, yacni waa la jeclaanayaa, bulshadu way jeclaanayaan. Sidaas ayaa loo jeclaa. Wuxuu ahaa marka wiil yar oo xanaqaad ah oo dhalinyaro ah. Yaraantiisii marka aabihiis si fiican buu usoo koriyey, nolol raaxa leh ayuu kusoo koriyey. Keligiis ayuuna ka haystay ilmo ninka odaga ah. Laakiin waxaa jirtay odaygan nin kale oo la dhashay oo laba wiil dhalay. Labadan wiil iyo wiilkan Faris ah waxay ahaayeen ilmo adeer. Labadan wiil midka weyn waxaa la oran jiray Saalim, waxaa ku xigay wiil la yidhaahdo Cubayd. Labadaas wiil ayuu dhalay. Wiilkanna waxay ahaayeen isku da, yacnii isku waqti ayay joogeen. Yaraantoodii marka way isla soo koreen. Labadan wiil aabahood iyo reerkaasi waxay ahaayeen dad xoogaa iska yara daciifa oo aan hanti badan lahayn. Laakiin ninkan odaga ee Faris dhalay wuxuu ahaa nin deeqsi ah. Walaalkiis iyo walaalihiisa kale wuxuu sii jiray lacago iyo maaragta guryo, hanti, wax allaale waxay u baahan yihiin ayuu siin jiray. Wiilkan marka markii ugu dambeysay oo odagani uu duqoobay, wuxuu bilaabay inuu ganacsiga wax ka yara fahansiiyo, maadaama odagan maalqabeenkaahi uu ahaa nin ganacsada ah oo safaro dhaadheer gala. Ganacsiga beriga horeeto waxaa la samayn jiray, safaraa loo geli jiray. Tusaale, badeeco ayaa waxaad kasoo gadanaysaa magaalo aan dhoweyn oo wadan kale ku taala. Markaasna waa inaad haysataa geel aad u fara badan oo badeecadaas iyo alaabtaas kusoo qaada. Deegaanka aad degantaad keenaysaa, kadibna deegaankaaga ayaad alaab kale ka qaadaysaa, saas baad u kala gudbinaysaa. Ninka odagaa saas u kala gudbin jiray ilaa uu ka weynaanayay. Haddii uu weynaaday kadibna rag kale ayaa ganacsiga u hayay ilaa wiilkiisu uu kasoo hana qaaday. Haddaba ninkan oo nin dhallinyaro ah soo noqday, waqtigiisina ku jira, markaasna soo qaangaaray, ayaa waxaa dhacday in odaygii dhalay Faris ay xaaladii ugu dambeysay ku timaado. Yacni waxaa la gaaray waqtigiisa gabagabada. Odaygu wuu sakaraaday, kadibna waa uu dhintay odagani. Marka haddii uu dhintay, waxa uu ka dhintay guryo iyo maaragtay ganacsi iyo beero, waxbuu ka dhintay. Wiilkii Faris ahaa odayga geeridiisa aad buu uga welwelay. Haddii uu ka welwelay, dadkii dee dariska la ahaa, walaalihii iyo qaraabadii way uga tacsiyeeyeen, iyaguna way la welwaleen. Markaa kadib waxaa bilowday in ninkan uu isku dayo inuu ganacsigiisa sii wato, odayga ganacsigii uu ka dhintay inuu sii wato. Laftigiisu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, isagoo markaasi ganacsigiisii iska wata, safaradiisii dad u dirsada, waxa weeye noloshuna ay u socoto, ayaa maalinkii dambe waxaa ka masayray arrintaas ninkan hantidan uu iska helay labadii walaalihiisaha ee adeerkiis uu dhalay. Waa ninkii Saalim ahaa iyo ninkii Cubayd ahaa. Labadoodii way tashteen. Marka Waxay yidhaahdeen, "Niyo, ninkaas aan u tagno, aan ugu yaraan ku lugdarsanno hantidan tirada badan oo uu haystana, ninkaasi sidaan uga qaadan lahayn aan falangeed galno." Labadoodii laba jinni, laba shaydaan bay ahaayeene, waxay ku soo heshiiyeen ninkan in hantida laga qaato. Waa la soo baxay, way u imaadeen. Marka ninkii Faris ahaa waa lala sheekaystay, weji qurux badan oo soo dhaweynaha la tusay. Horta markii hore waa loo tacsiyeeyey, deedna waxaa la yidhi, "Farisow, waxaan rabnaa inaan kula shaqeyno, maadaama niow nin dhalinyara aad tahay, hantiduna ay badan tahay, si macaash fiican loo sii helo waxaan rabnaa inaan kula shaqeyno, annaguna aadan wax faa'iidno, adiguna aad wax faa'iido. Sidaas darteed naga ogolaaw." War wuxuu yidhi, "Soo dhawaada, walaalahay baad tihiin, meelaad ku dhaafa maba lahanba, yaa kale oo ila shaqayn lahaa oo faa'iidada ila guran lahaa? Waa cid kale ma jirto, soo dhawaada." Waayahay, saas baa loola shaqaysan jiray, waxooday ka qaadqaadan jireen, isaguna wixiisu qaadan jiray. Halkaa iyadoo joogto yaa maalinkii dambe qorshayaashii ay dejinayeen mid ka mid ah waxaa soo baxday in la isku afgarta ninkan, in la yidhaahdo, "Neehow, aan safar galno, safar baan gelaynaa, safaradan dhadhow ee magaalooyinkan iyo tuulooyinkan dhadhow aan aadayno iska dayno. Xilligii aabbaha uu xoogga la ahaa intuusan dhiman meelo fogfog uu aadi jiray, safaradii fogfogaa ee uu aadi jiray ee uu hantidan ka sameeyey ayaan aadaynaa. Tuulooyinkan dhadhow naga dhaaf, geelaynaan wadanaynaa." Tusaale, marka halkan oo kale alaab laga qaado, waxaa jira magaalo fog oo alaabtaas u baahan, lacagtii tuuladan yacni dhow laga heli lahaa lacag labanlaabkeeda meel laga helaya ayaa la geynaya. Ninkan arrintaasi wuxuu yidhi waa kasoo fakarayaa. Isaga marka kama shakinaya labadaa nin, laakiin waxa uu ka baqayaa waxaa la marayaa meel saxara ah, meel oonley ah la maraya, dhul lagu lumi karo ayaa la marayaa. Wuxuu isleeyahay inuu dhulkaas dhererka badan oo aadan garanayn oo oomanaha oo kulaylka ah haddii aad ku luntaan dhibaato weeye, haddii tuuga dhexda idin gasho dhibaato weeye. Waxaasoo dhan buu ka fakaraya. Laakiin ninka niyadda loo dejiyo waxaa la yidhi, "How, saddex nin oo xoog lahaa nahay, inagoo is soo dhaarsanay, adigana waxaan rabnaa naftan ku agdhigaynaa, saddexdeenu waa isla dhiman karnaa mooye wax kale ma jirto, ee waxaa weeye aan safarka galno, hanti fiican aan samayno." Waa lagu qanciyay ninkan. Ninkii Faris ahaa subaxii dambe wuxuu yidhi, "Nimayow, diyaar baan ahay, adinkuna isdiyaariya, maalin hebla safarkeenu wuu baxayaa, waxaan aadaynaa magaalooyin fogfog." Oo lasoo baxay. Subaxdii dambaa lasoo baxay, jidkaa lasoo raacay, wax laga soo fogaaday magaaladii, saxara lasoo galay. Saxarihii baa maalinkii oo dhan lagu socdaa, haddana habeenkii baa lagu socdaa, haddana maalinkii kalaa lagu socdaa, haddana habeenkii kale markii ay tahay oo laga gudbay aaggii dhammaa, dhulkii la yaqaanay oo dhan laga tallaabay, yaa waxaa lagu soo baxay meel iyada dhami cabsi cabsi ah oo ka duwan meelihii hore. Waa meel buuro ah, waa meel iyada dhan qarfo ah. Mar dhagxaan baa la gelayaa, mar bacaad baa la gelayaa, mar buuraa laga daadegaya, meel noocaasaa lasoo galay. Halkaa markay joogto, horta ninkani waxa uu saaran yahay ratigiisa, ratigiisu ku socda uu saaran yahay. Ragga kalena way ka dambeeyaan, laakiin ragga kale xoogaabay ka dib dhacayaan mararka qaar, oo yacni oortooda ay wataan way ka dibdhigayaan. Wuxuu dareemayaa marka iyagoo inta is soo ag dhigtay oorti sheekaysanaya ayuu arkayaa. Hadba gadaal u eegaa. Maalmihii, yacni maalinkii koowaad, maalinkii labaadba saasaa bilaabatay inay sheekaystaan, sheekadiina ay ka qarinayaan. Markuu sugana waa la aamusayaa, laakiin ninkani shaki ma uusa isgelin, wuxuu is yiri waxyaabo kale ka warramayaan. Adugu akhiiran waxaa lasoo galay meel qarfo ah oo dhagxaan ay ka buuxdo. Ninkii Saalim ahaa ayaa soo booday, wuxuu yiri inta ka daba yimid, "Farisow, halkan waa inaan ku nasinaa geela, sababtoo ah aad baan u daalnay, dhowr maalin baan soo soconay, waa inaan halkan ku nasanaa, haddii kale geelu waxaa weeye daalka ayuu istaaga ka dhacayaa." Waayahay ayaa soo baxday. Waa habeennimo, waa la degay. Markii laga degay geelii oo la furay oo nasiinadii la galay, ninkii Faris ahaa waxa uu soo qaatay dabdaare. Dabcan marka miyiga la joogo waxaa la isticmaalaa marka dab la rabo in la shito wax la yidhaha madag, ama dhagax baa dhagax lagu xoqayaa ama ulbaa ul lagu xoqayaa, sidaas baa dab uga dhalanaya. Dab buu shiday, deedna waxaa la bilaabay dabkii in la kulaalo. Xilligu waa qabow, habeenkiina waa qabow, maalinkiina waa kulayl. Dabkii in la kulaalo. Intii dabkii la kulaalayay, labadii nina halkaa iyo halkaa ay ka kala fadhiisteen, ninkii Farisana uu geeskan ka fadhiyo. Raggan hadduu u fiirsaday waa rag aamusan. Isagu marka waxa uu tamaniyey uu isiri, "Niow, maa la sheekaysto, raggu may sheekaystaan." Haddaba raggu say u sheekaysanayaan? Raggan ila waxbaa ku dhex jira moogta. Wuxuu bilaabay marka, maadaama isla soo koreen, inuu sheekooyin hore oo qosol qosol iyo xasuus xasuus iyo inuu galo, laakiin raggu xiise uma hayaan sheekooyinkaas qososolka. Maxaa dhacay haddaba? Ninkii Faris ahaa oo halkan kale iska fadhiya yaa waxaa dhacday in Saalim uu yidhaahdo, "Farisow, waxa weye kolayga ku jira ratiga aad saarnayd, caaga ku jiro yarkaa biyaha noo soo qabo." "Waayahay," buu yidhi. Markuu sidaas u istaagay, labadoodii waxay sameeyeen waa laga daba istaagay. Haddii laga daba istaagay, markuu sii jeestay.
Ul weyn oo ninkii Saalim ahaa watay ayuu halkaa madaxa uga dhuftay. Markuu madaxii uga dhuftay, durbadiiba waxaa dhacday inuu istaaga ka dhaco. Haddana halkii ul kuma deyne, madaxa abaar laga garaacay. Waxa u yimid Cubayd, isaguna waa uu garaacay ninkani. Marka istaagu ka dhacay, xoogaa waa uu miir daboolmay, laakiin wuxuu dareemayaa shanqarta waxa la sheegayo iyo waxa la damacsan yahay oo dhan buu fahmay. Durbadiiba ninkii Cubayd ahaa ayaa soo kor istaagay. Cubayd wuxuu bilaabay inuu suunka ka furto. Suunka marka lacag baa ugu jirta, suunka dhexda lagu xirto, bahal yar oo boorso ah oo kolayo ka laalaada ayaa waxaa ugu jirta lacag. Suunkiibuu ka furtay iyo lacagtii. Haddana faraanti qaaliya oo farta ugu jiray ayay ka maruqsadeen, heer fartii ay gaarto in dhaawac weyn uu soo gaaray intay ka kilkilayeen oo ay ka fujinayeen. Intaasi kuma aysan ekaan. Si markaasi arrinta iyo dembigan loo tirtiro, ilaa ayagu qorshahoodu wuxuu ahaa ninkan aan dilno, hantidan aan ka qaadane. Ninkii way dileen. Waxaa dhiman marka in hantidiisi la qaato, soo maaha? Geelii iyo maalkii wixii in la dareersadaa dhiman. Ninkan maxaa lagu sameynaa marka? Majidkaa looga tegaa? Waa maya. Meeshu waa meel ceelal leh, mar baa laga cabi jiray oo dadka qaar maaragtay socotada ahi ay biyo ka cabi jireen, laakiin waxaa meesha ku yaalla ceelal qaar duugmay oo saxarihii, bacaadkii, wixii intay duugeen waxaa jira haaf ah oo aan la cabin. Way soo qaadeen, way soo jiideen. Intay dhex soo jiidayeen, meeshu waa dhagxaan moogta, dhagxaantii baa ninkan dhabarka iyo xabadka iyo madaxa waxa dhanka xagxagatay. Ceelkiibay ninkan kor keeneen. Inkastoo ceelku uusan ahayn ceel aad u dheer, haddana waxa ay sameeyeen, way ku rideen. Markan waxay u maleeyaan ninkan inuu dhintay, sababtoo ah awalay jug xoogan ku dhufteen, laakiin ninkan ceelkiibay dhexda u dhigeen, waa ay ku rideen. Haddii ay ku rideen, isagoo awal intay soo jiidayeen oo dhan soo murmurxay oo jajabay, markuu ceelkii ku dhacay haddana waxaa gaartay jug aad u xoogan. Ninkii Faris ahaa waxa uu ka jabay feer. Ceelkii salkiisina wuu ku jiraa, haddana feer buu ka jabay. Bartaas buu meel geeri go-ana oo aysan cidina joogin dhexda u galay. Walaalihii ilma adeeradiisa ahaa ceelka korkiisa markii ay taagnaayeen oo ay ka tegayeen, waxay ku sagootiyeen qosol iyo farxaad iyo reereen, iyagoo isaga hambalyeynaya, midba midka kale ugu hambalyeynayo qorshii dhowr bilood ay soo wadeen inuu caawa u hirgalay. Nimankii iyaga ahaa iyagoo qoslaya ayay ka laabteen. Kadibna geelii iyo badeecadii saarnayd iyo hantidii saarnayd oo dhan waa la tageen. Haddaba yaa meesha kusoo haray? Meeshii waxaa kusoo haray ninkii Faris ahaa. Ceelkiibuu gunta u yaalaa. Bartaas buu habeenkii ku baryay. Habeenkii oo dhan haddii uu joogay oo oksijiinku uu ku yaryahay, dhaguhu ay ninkan shib dhaheen, haddana waxaa la gaaray maalinkii. Maalinkii oo dhan ayaa lagu jiraa. Ceelku ma ahan ceel afkiisu uu gaaban yahay, ma aha, yacni af isku dhow ma aha. Waa ceel aad u weyn, ballaaran, qaab looga bixi karaa ma jiro. Waxaa jira ceelal yaryar oo qofku intuu lugaha labada gees saarto, yacni uu kasoo bixi karo kuna geli karo, laakiin ceelashan way waaweyn yihiin. Ma awoodo marka inuu lugaha inta xaggaa midna saarto, midna xaggaa saarto uu ku baxo, ma awoodo. Markii la gaaray subaxii, iskuday kasta ayuu sameeyey oo ah in uu ka baxo. Derbigan qabso, kan qabso, mid kastuu qabsado waa la soo go'aya. Wuxuu isku dayay inuu qayliyo, laakiin waxba ma uusan maqlin. Dhagihiisa waxa ay maqashiinayaan cod mala awaal ah, dawan ama kooro yeelaya. Koorahaas isleeyahay dad baa meesha socda, waxbaa hadba yeeraya. Markuu si fiican usii dhegaysa, wuxuu noqonaya wax mala awaal ah, waxba kama jiraan, niyadiisa u sheegaysa. Markii duhurkii la gaaray oo qoraxdii ay kusoo beegantay, waxay noqotay xilli aad u kulul. Ninkan wuxuu ku sigtay inuu kulayl u dhinto, laakiin qoraxdii way ka wareegtay. Maalinkii oo dhan halkaasuu ku jiraa. Oon iyo haraad ayay dhuuntu la qallashay. Habeenkii koowaad lagu soo tuuray, maalintii habeenkii dambe haddana ku jiraa. Maalinkii labaad markii la marayo, ceelku maadaama uu weyn yahay, ninkan odayga ah goodadka iyo hulalka meelaha luuqluuqa ah oo ceelku uu leeyahay wuu ka baqaya inuu tago, sababtoo ah meeshan waxaa kasoo bixi kara abeeso, mas iyo waxbaa kasoo bixi kara. Isagoo halkaas isaga jooga oo hadba niyadiisu ay u sheegayso: maxaad walaalaha u aamintay? Adigaa waxaanoo dhan ka dambeeyey, adigaa waxaan isbaday, waxaasoo dhan iyadoo niyadiisa ay u sheegayso, haddana ceel dhexdiis ayuu ku ooman yahay. Halkaa iyadoo la joogo, maalintii labaad yaa waxaa dhacay si lama filaan ah. Wuxuu maqlay shanqar. Shanqartan haddii uu kor u eegayba, wuxuu arkay wax kusoo dhacaya, wax ku soo socda oo dhagax camal ah oo kusoo socda, kusoo dhacaya ayuu arkay. Haddaba tolo waxaan waa maxay waxaan kusoo dhacaya? Hadduu kor u eegayba, waa shimbir aada u weyn. Shimbirkan waa shimbirka gorgorka la yidhaahdo. Dadka qaar dafa iyo waxbay u yaqaanin, waa yacni siyaabo kala duwan baa loo yaqaanaa. Wuxuu arkay shimbir kusoo dhacaya. Shimbirkii siduu u soo socday agtiisu kusoo dhacay. Haddaba maxaa dhacay? Shimbirkan muxuu kasoo doonay? Ilaan shimbiruhu ceelasha ma galaane, maxaa sababay inuu shimbirkan kusoo dhaco? Aduu calaa taxaala, shimbirkii ninka agtiisu ku dhacay.
Laakiin shimbirkani waa dhaawac, dhaawac baa ku yaala. Ileen qolo ugaarsata ah oo shimbiraha ugaarsata oo fallaar ku ugaarsata ayaa shimbirka meel fog ka soo toogtay. Intuu kolba ka cararayo ordayay ayuu godkan kusoo dhacay, ceelkan kusoo dhacay. Iyaguna markay arkeen uu ceel ku dhacay, damba kama aysan gelin, waa ka tageen. Shanqartooda wuu maqlayay, laakiin maadaama uu aad u oomanaa wuu hadli waayey, dhuuntiibaa qalashay, waxa weeye ficil kasta uu samayn waayey. Iyaguna hadday arkeen uu ceelka ku dhacay, waaba kasii gudbeen. Halkaa markay joogto, wuxuu arkay shimbirkii oo kusoo agdhacay. Isagoo fiirinaya shimbirkii dhaawaca ahaa oo yacni baalka ka jabnaa filaartu ku taalay, isagoo fiirinaya yuu cabaar kadib wuxuu is yiri: "Bal shimbirkan, bal xanuunkaagii aduu iska iloobay, shimbirkan wax yaroo gargaara u sameey, inuu nool yaha fiiri, qoorta soo qabo, kadibna maaragtay soo jiid oo kasoo dhaweey meeshan mugdiga oo hulhulka godka kasoo dhaweey." Haddii uu qoortii soo qaba maagay oo uu gacantii la aaday, meeshii uu taabtay waxa ay noqotay meel xoogaa yara qoyan. Ilaa ninka ceel ku jiraa moogta, meeshii mugdiga ahayd oo uu ka baqayo oo islahaa meesha ceelka haddaad dhinacaas mugdiga ka aado bahallaha kaaga soo baxay uu islahaa, waxay noqotay meel qabow ah. Haddii gacantii uu kusoo qaadayna, wuxuu arkay dhoobo qoyan. Ninkan xoogaa rijaa gashay, wuxuu is yiri: "Waaw, ceelku halkaanuu biyo ka leeyahay, dhinacaanu ceelku biyo ka leeyahay, waa inaad qodaa." Bahalkii shimbirka ahay buu geesiga leexiyey, deedna waxa uu bilaabay inuu qodo. Dhowr cantoobo oo ciiduhu meeshii ka qaaday. Marba marka ka dambeysa ciiddu way soo qoyeysaa, hadduu kasoo qaadaba way qoyeysaa, hadduu qodaba way qoyeysaa. Cabaar markuu qodayey, meesha waxaa kasoo burqaday biyo. Ilaan ceelkani waa ceel dhowaan duugmay, ma ahan ceel hore, ma aha, ceelkani waa ceel dhowaan duugmay. Marka ceelku hadduu mar dhow duugmay, waxa uu u baahan yahay keliya in ciiddaas duugtay laga qaado. Haddii ciiddaas laga qaado, isha ay biyuhu kasoo burqadaan ayaa furmaysa, kadibna biyihii baa soo burqanaya. Waryaanu kugu daaline, markuu ishii ka qaaday dhoobada, biyaa iska yimid. Biyihii markay cabaar socdeen, ninkan wuxuu bilaabay inuu biyihii cabo. Si hagar la'aan ah ayuu biyihii uga dhargay, waa uu cabay. Haddana wuxuu is yiri: "Weyney, oo markaad weynayso waxaa laga yaabaa in bahalkan gorgorka meesha kusoo dhacay, miskiinka ee dhiigbaxaya, isaguna uu biyo u baahan yahay, ile labadooda waa dhibanayaal moogta, bal meeshan aad ku qaboojisido ku ridide u weyney." Laakiin waxaa dhacay markaasi wax lama filaan ah. Markaan waxaa dhacay wax lama filaan ah. Markii uu meeshii qoday oo uu si fiican usii qoday, ayaa waxaa dhacday in ninkan gacantiisu ay qabato wax aad iyo aad u adag. Wixii wuu la yaabay, wuxuu isleeyahay: "Waxaani talow ma dhagaxba?" Wuxuu haddana isleeyahay: "Talow waxaani ma alaab qashinoo ceelka ku dhacdayba?" Hadba wuxuu isleeyahay. Laakiin haddii uu qoday, waxaa u soo baxday alaabihii hore. Dadkii hore, dadka taajiriinta oo kale, waxay samaysan jireen dheri yar oo ay ku kaydsadaan alaabaha qaaliga ah, sida lacagahoo kale ama dahabkoo kale. Waxaana si aysan u miririn oosan u hallaabin, haddii lacaga ay wataan oo kale, inaysan lacagtaasi ka hallaabin oo aysan noqon lacag yacni maaraysato oo mirirta, ama dahabku uusan ka hallaabin oo kale, waxay ku ridan jireen dheri yaroo loogu talagalay. Ilaahay amarkiis, ninkani meeshii waxa uu ka helay dheri xiran oo afka ka daboolan oo meesha ku jira. Wixii markuu bannaanka usoo bixiyey oo uu arkay, wuxuu isku dayay inuu jabiyo. Maadaama uu ceel ku jiro, ceelkuna uu qarfo iyo dhagxaan leeyahay, dhagax yar buu iska soo jabsaday, wuu garaacay. Haddii uu garaacayse, waxaa ka soo baxay dahab saafi ah. Isagoo dahabkii saafigaa la yaaban, isdhahay: "Waxaana waa maxay? Bal sii qod haddana." Hadduu haddana sii qoday, waxaa meeshii ka soo baxay lafo, lafa bini aadan ayaa meeshii haddana ka soo baxay. Ninkii wuu yaabay, waxa ku dhashay welwel. Meeshii dahabaadba ka heshay, haddana maxay tahay lafahan? Ilaan meeshani maadaama ay ahayd meel geeri go'ona oo dadiba aysan marin, qof kusoo habaabo kusoo luma mooye, dad kaleba aysan marin, iyo dad kaloo maaragtay tuugo ah ama ugaarsatada mooye, cid kale meeshan aysan marin. Kolba qof alaabtiisa wata ayaa ceelkan isiri biyo aad ka doonatid, kadibna meeshiiba ku dhintay. Hanti aada u fara badan ayaa ninkan odagaa meeshii uga soo baxday. Waxaa la joogaa markan duhurkii. Markuu dahabkii sidaa usoo bixiyay, dahabkiiaba indhaha ka qabanaya, basaa u birbirqaya. Waaw, maskaxdiisu boqol qaab bay u shaqaynaysaa. Warniyahow, hanti baad heshay, dahab aada u fara badan, dahabkan waa dahab saafi ah, laakiin ma dhiman doontaa mise waa noolaan doontaa? Bal aan su-aal ku weydiiye, xilligaasoo kale maxaa dareemi lahayd adiga, adoo naftu kaa socoto oo yaaban oo ceel laguu riday oo madaxa ka daqran oo meel kas oo feer ka jaban oo meel geeri go-ana jooga, haddana haddaad hesho ka waran maalkii adduunka, hantida adduunka aad hesho, maxaad ku fakeraysaa? Ilaa hal mar maad adiga iyo gunidan yartaa banaanka u baxdaan baad ku fakeri lahayd, dareensanahay. Dabcan isagu sidaasuu ku fakarayay. Ninkii odaga ahaa meeshiisuu iska joogay, habeenkiibu haddana hoyday. Laakiin nasiib wanaag, maalinkii dambe waxaa eeriyadii kusoo baxay oo uu maqla qaylo.
Qayladani marka waa maxay? Qayladan waa dad soo habaabay oo wadadii ka soo lumay ayaa waxay arkeen in aaggan xoogaa uu yahay aag biyo laga cabi jiray. Markiiba ninkani qayloo bilaabay. Markii dadkii kusoo dhawaadeen oo uu maqlay shanqartii, qayloo bilaabay. Hadda markan wuu qaylo karaa, meesha biyaa ku yaala. Qayloo bilaabay, markiiba waa lagu soo kala orday. Ninkii sheekh ahaa ee watay ganacsigan iyo dadkan soo habaabay wuxuu yidhi: "Warnimayahu, ninka meesha ku jira oo ka qaylinaya hala soo saaro, hala fiiriyo." Waa la fiiriyey, ninbaa meesha ku jira. "War badbaadiya safarka, dadka safraya sharafta lahow, iga saara, tol haddaad tihiin meesha iga saara, uu ninkan ku hayaa." "War isdeji," baa la yidhi, waa laga saarayaa. Haddaba ninkan fikrada ku dhalatay, wuxuu isleeyahay ceelkan haddii aad ka baxdid oo hantidan aad qaadatid, yacni dahabkan tirada badan haddaad qaadatid oo intaad faraqa ku shubatid aad si bareera u qaadatid, waxaa laga yaabaa in dadkani intay ku dilaan ceelka kugu celiyaan, dahabkana kaa qaataan. Sababtoo ah walaalaha ayaaba dhibaato kuu geystay, maxaa ka filanaysaa qof aadan aqoon oo hadda isbarateen? Maxaa ka filanaysaa? Ninkan odaga ahi wuu fakeray, waxaa u soo baxday dahabkan qaybna inuu qaato, qaybna uu meesha uga tago. See haddaba durbadiiba wuxuu sameeyey in allaala intuu meelahan jeebabka uu gashan karay, maadaama ninkan dhoobo isaga dhan iyo ruqus iyo uu leeyahay, intuu jeebabka gashan karay ayuu jeebabka gashtay. Wuxuu xolxolada iyo guntiga ku aasi karay, gashan karay, waa uu gashtay. Intii kaletana ceelkiibuu ku aasay. Xarig baa loo soo diray. Xariggii markii loo soo diray kadib, baalkii gorgorka ahaa ee meesha ay isku wehelinayeen ayuu baalka soo qabtay, isaguna xariggiibuu isku soo xiray, deedna bannaanka loo soo saaray. Ninkii odaga ahaa ee walaliis ceelka ay ku rideen, isagoo nolol ka quustay, ayaa bannaanka loo soo saaray. Feeruu ka jaban yahay, waa xanuunsan yahay, madaxi waa ka daqran yahay, dhibaataa haysata. Markii bannaanka loo soo saaray, cidna ma aysan waraysan, asaguna waxba kama uusan warramin. Caanaa la siiyey, biyaa la siiyey, xoogaa cuntaha la siiyey. Ninkan hadalka wuxuu kusoo koobay: "Safar baan ahaa, yaybaa isoo weerartay, halkaanaan ku dhacay, adinkaan idin raacaya hadda kadib." Waayahay baa la yidhi. Awrtii safarkaas mid ka mid a ayuu ninkii ganacsiga watay amray in la saaro ninkan. Deedna sidaas baa lagu saaray. Waa uu baxay, waa la socday, safarku wuu socdaa, maalinii habeenba waa la socdaa. Sidii loo socday, habeen kasta ninkan intuu socdo oo safarkan la socdo, dahabkiisu yarkaahu intuu isku aad-aadsado oo la soo baxo ayuu sidaa u fiirfiirsadaa. Caawa dhan wuu salsalaaxanayaa. Subaxii markii uu soo dhow yahana, mid kastaba meeshiisii buu ku celiyaa, jeebabkiisii iyo guntigii iyo waxaas meelahoodii ku celcelishaa. Ilaahay amarkiis, safarkii waa uu dheeraaday, maadaama dadkan ay habow ahaayeen. Habeenkii marka la dego oo yacni la yidhaahdo caawa kale lama socon karo, buuraa naga horeeya, geelo ma socon karo, waa la seexanayaa. Intaa la seexanaya waa la sheesheekeysanayaa. Raggani waa rag yaqaana marka cilmilfalaga waxa la yidhaahdo. Waxay aad iyo aad u yaqaaniin cilmiga xidigaha. Waxaa la leeyahay xidig hebel waqtigaas baa lagu jiraa, xilligaa baa lagu jiraa, xilli roobaad baa soo dhow. Wuxuu fahmay oo yacni uu ka bartay dadkii xidigihii iyo cilmifalagii buu ka bartay. Siduu usoo socday oo raggii soo badbaadiyey oo la socday, waxa uu soo gaaray magaalo la yidhaahdo Basra. Basra waxuu malaynaa inay Ciraaq ku taalo. Magaaladaasi waa magaalo xeebeed. Markuu magaaladii yimid, durbadiiba dadkii, odaygii iyo dhalinyaradii kale, raggii soo caawiyey, wuxuu uga mahad celiyey inay soo caawiyeen. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin sida aad maaragtay igu gurmateen, abaalkiinana ma gudi karo, waana sii tegayaa, nabadey." Waayahay. Ninkan waxaa la yaab leh, bahalkiisii gorgorka ah ee uu ceelka kala soo baxay wuu iska wataa. Bahalkii markuu banaanka usoo baxay, wuuba iska rabaayadaystaba, qoorta ku dhegan yahay, maaragtay nabrihii iyo wixii ku yaalay buu ka dhayaa, cuntuu siisiiyaa, waaba la iska socdaaba. Safarkuna waqti dheer uu ahaay, maalmo badan buu ahaaye. Dee ninkan feertiina usoo raysatay, gorgorkiina usoo raystay. Wuxuu bilaabay marka shimbirkii gorgorka ahaa ee watay uu si gooni oola saaxiibo. Wuu iska soo watay, magaaladii buu tegay, isagoo u eg nin faqiir ah oo dee dhar duluf ah oo baaba ah wata, kobihiisa dee kobo kol hore baaba ay yihiin, nolol isaga dhan nolol hoose ah isagoo ku nool oo la dareemayo, la arkayo, ayuu ninkan magaaladii soo galay. Haddaba markuu magaaladii soo galay, siduu usoo socday, wuxuu u imaaday nin Yuhuudi ah oo bertuma ah, dahabka dadka shiila ah, dahabka tuma ah ayuu imaaday. Dina dahabkii usoo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, maxaa haystaa dahab? Dahabkii oo dhan maaha, qayb intuu yidhi, dahabkaana haystaa saaxib, miga gadanaysaa?" Ninkan wuxuu yidhi: "Wow, wallahi waa dahab saafi ah, dahab saafiya haysa. Ha, waa kaa gadanaya. Meeqaa haysa?" "Intaana haya." Intii markaasi uu usoo bixiyey ayuu ka gatay. Laakiin intiiaba waxay noqotaba lacag aad u fara badan, lacag aad u fara badan ayayba intii noqotay. Waa cajiib. Intii si kale meeluu iska dhigtay, dukaan yaruu magaalada dhexdeeda ka furtay. Marka ninkan markuu dukaankii furtay, ilaan waa nin dee waxaa weeye jabino kusoo dhacay, dhibaato soo arkay, Wuxuu bilaabay si daacad ah inuu u ganacsado dukaankiisa, inuu yacni dadka si daacada ugu adeego, firfircooni dheeraada sameeyo, sharaf uu kasbado. Waxaasuu bilaabay. Dahabkiisi kalena waa back up, meel walba u yaalaa. Sidii buu sameeyey ninka dhallinyarada ahaa. Ganacsigiisi yaraa hadba marka ka dambeysa wuu koraa, waa weynaadaa, waa u weynaadaa, suu u badanayay, u badanayay, u badanayay, ganacsigiisi wuu u qarxay, waa uu weynaaday, waa uu batay. Heer wuxuu gaaray magaalada dhan ninkan laga barto, la yaqaano, munaasabadaha laga waco. Sanadaa soo wareegay, 2 sano, 3 sano, 4 sano, dhowr sano soo wareegay. Maalmihii hore marka wuxuu isdhihi jiray, dib inta ceelka ugu laabatid dahabkii ku jiray soo qaado, laakiin meeshu way fog tahay, inuu lubaa macquul ah. Balse wuxuu door bidayaa oo xoogga saaray ganacsiga hadda uu haysto. Meeshii laga dhihi jiray miro faraq kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Ganacsigiis wuu iska watay, suu watay, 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 wuu u kala kacday. Magaaladiina wuxuu ka noqday ragga ugu muhiimsan ee laga yaqaano, ee la yidhaahdo waxa weeye waa ganacsatada waaweyn laga heebeysto ayuu ka mid noqday. Halkaa markay joogto marka waxaa dhacay wax la yaab leh. Ninkani waxa uu warkeeda hayaa oo uu dadka ka wareystaa tuuladii uu ka yimid oo nimankii walaalihiis ahaa ay ku noolaayeen, nimankii hantida ka dhacay, geelii iyo badeecadii iyo wixii ka leexsaday, xogtoodii ayaa loo sheegaa. Maadaama ninkan uu yahay nin ganacsade ah, dadka safarka baxaya oo magaaladaas aadaya oo bil ku dhawaad sii soconaya ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, nin hebel la yiraahdo, nin hebel la yiraahdo, xogtooda ii keen. Xagge wax u marayaa? Ganacsigooda ma u kala socdaa? Maxay sameynayaan? Waagii dambe ayaa waxaa dhacday in ninkan Faris ah loo keenay war uu aad ula yaabay. Warkaasi waxaa weeye, waxaa layidhi nimankii Saalim iyo Cubayd ahaa way shiideen. Sanadihii hore waxay u noolaayeen si raaxalay ku noolaayeen, hantidii ay haysteen way ku baashaaleen, wayna ku faataaleeyeen. Laakiin markii dambe nimankii waa ay shiideen. Heer haddana waxay marayaan baa lagu yiri ay xaraashaan dhulkii iyo guryihii iyo wax allaala ganacsiga ay lahaayeen inay xaraashaan si ay deyn kale ugu gudaan. Ninkan dhooshuu ka qoslaya, wuxuu leeyahay maanta waa maalintiinii. Isaga ma ogtahay way u kala socotaa, ganacsiyaa u kala gooshaa. Sidoo kale marka munaasabad laga qabanaya magaalada waa loo yeeraa. Waa nin dhar qaaliya xirta, koba qaaliya, xariir qaaliya, gaadiid qaaliya ku socdaa, faras qaaliya ama wuxuu ku socdaa rati qaaliya ku socdaa, u xoog leh, way u kala kacsan tahay. Laakiin nimankii way shiideen, digsigay ku socdaan. Markaas buu wuxuu go'aansaday inuu magaaladiisa soo aado. Wuxuu amray markaa raggii la shaqaynayay, dhageystuu yiri, waxaan rabnaa safar inaan u baxno, safarkaasna waxaan ku aadaynaa magaalo hebla. Raggaan la shaqaynayo dhan ma yaqaanin magaaladaas waxa ka jira iyo ninkan inuu asal ahaan ka soo jeedo. Haya baa la yidhi, waa la soo baxay. Sidii loo soo socday, loo soo socday, loo soo socday, waxay imaadeen magaaladoodii. Wuxuu yimid magaaladii asal ahaan ninkani uu ka soo jeeday. Sidii u soo socday, hoteelada ama deegaanada la dego kuwa ugu qaalaysan mid ka mid uu iska fariisto degay. Deedna waxa uu raadiyey xogta nimankan. Nimankan marka waxay rabaan in ay xaraashaan guryihii iyo maaragtay beerihii iyo hantidii oo dhan inay xaraashaan, sababtoo ah deymo badan baa lagu yeeshay. Sidaa darteed waxa ay raadinayaan cid deyntaasi ka bixisa, hantidaanna qaadata. Ilaa awalba ayagu waxba kama aysan soo marin, tacab kama aysan soo marin. Marka qofkii qaadanaya hantidan deyntaasna ka bixinaya diyaaray u ahaayeen. Markii halkaasi ay joogto, ninkan uu qasri weyn iska degay, lacagtiisa iyo hantidiisana ku degan, rag badan oo maaragta la shaqaynaya ah oo shaqaale ahna ay la socdaan ayaa loo ballamiyey. Waxaa u ballaminayaa qoladii isku xiraysay dee nootayooyinka, waa taqaanaa, qolada dee dhulalka kala gudbisa heshiisyada iyo waxaas ayaa u ballamisay. Goobtiisii buu iska tegey. Goobtan waxaa lagu fidiyey roog aad iyo aad u qurux badan oo maaragta diyaarsan baa lagu fidiyey. Ninkan kursi baa loo dhigay, kursi boqortooye ah. Gorgorkii berigii ayuu iska wataa oo inta garabka u saaran oo iska raabayaadaystaa, isagaa wehel u ah, walaal u ah, wax kasta isaguba ka dhigtayba ilaa magaaladii buu la soo socday. Marka kursi yaroo xariira uu isaga fadhiyaa, maro weyn buu wataa, qamiis weyn oo dahab isaga dhan ku xardhan yahay, wejigana wuu dabooshay, maro yaruu ku dabooshay oo qafiifka ah. Raggii baa loo wacay. Raggii siday usoo socdeen way hor imaadeen. Markay arkeen ninkan heybadda ka muuqata, waxay bilaabeen si quduuca, si maaragtay aad u hooseysa inuu salaamaan. See tahay booso, ma fiican tahay? O walaahi bilaahi waa ku faraxsanna kula kulano, waxaan kaa rajaynaynaa wax weyn. Waxaas bay ku daldaleen. Mausan hadlin. Xagga xagga ii fariistu yiri. Meeshaas baa loo fariistay. Dadna qoladii u shaqaynaysuu farta ugu yeeray. Waxaa loo keenay waraaqdii heshiiska. Waraaq baa laga saxiixay: hebel hebel hebel, Saalim iyo Cubeyd waxay wareejinayeen hantidaas, deymahaasaan laga bixinayaa. Soo sidaa ma aha? Dhagdhag, deymihiibuu bixiyey, hantidiina asagii ku wareegtay. Nimankani wax ay haayaan markaan ma lahan. Waxay ka badbaadeen xabsi, waa la xiri lahaa haddii deymahaas aysan bixin lahayn. Marka waxa weeye hantidiina way ka wareegtay, deyntiina way ka gudatay, hadda waa xor, laakiin waxba ma hayaan.
Halkaa marka la joogo oo wax walba la saxiixay ayuu ninkan si kadisa maradii iska rogay. Haddii uu maradii iska rogayba, labadii nin qalbadaa jabtay. Waxay arkeen qofka ay hortaagan yihiin oo ay hantidoodii ku wareejiyeen, hantidii yacni ay haysteen awal ay ku wareejiyeen, inuu yahay ninkii Faris ahaa oo awalba ay ka dhaceen hantida. Way yaabeen, wax ay sameeyaan garan waayeen. Way la hadleen: "War Faris miya adiga? Ma nooshahay?" Way isku dardareen. Maxaa dhaxay? Walaa waa ka xunnahay waxaan kugu samaynay. Adigu su-aal weydiin, cabasho, ooyin iyo waxbay isugu dareen. Ninkan sidaas buu u eegay, indho kulul uu ku fiiriyey. Waxay yidhaahdeen: "Neehow, annaga dembi weyna kaa galna, waa ognahay walaalo. Maanta laba adaa u door leh: inaad anagu rag walaalaha nahay oo qaldamay inaad iska keen cafiso iyo inaad naga aarsato oo na disho. Waa yacni rag iyo xeeladiisa, ama na dilno ama aan noolaano maanta oo nafasax, wax ka dhexeeya mala, nagu dembiyaan kaa galnay." Ninkan wuu u fakeray, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, ana ma idin dilayo, ma idin dilayo. Sideedaba haddaan idin dilo waa nasanaysaan, aniga yacni waa iga nasanaysaan. Ma rabo marka inaad iga nasataan. Waxaa idinku amrayaa maanta laga bilaabo anigaad ii shaqaynaysaan." Yaa oo sidee? Hanti baa Ilaahay isu yidhi. Awal waxaad rabteen inaad dishaan meel saxara, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Hase yeeshee maanta xoolihii aad iga dhacdeenna Ilaahay wuu idinku ciqaabay oo waa kaas ah, waxba waad ka faa'iidi weyseen, maanta deyn baad ku gasheen. Anaa wixiyga iska leh. Maanta waxaan rabaa subax kastana inaad murugo kusoo kacdaan, habeenkiina aad murugo ku seexataan. Subaxii waxaa qalbadda idin xanuujin doona markaad aragtaan hantideyda iyo maalkayga, habeenkiina waxaa rajo la'aan idinku rigi doona waxa aan samayn doono. Haddaba waxaad ku amran tihiin geelaas tirada badan in aad ii ilaalisaan. Geelaasna waad ii ilaalinaysaan oo anigaadba addoommo ii shaqeeyaad ii noqonaysaan uu taagan yahay. Cuntana waxaad cuni doontaan haraaga dadka qasriga degan, haraagoodaa cuni doontaa. Nimanka waa yaabeen, qalbadaa jabtay. War waa soo raaxaysateen ayaan, hanti iyo maal badan baad haysateena, maanta maxay tahay balaayadu meesha idinka riday? Laakiin maxaa laga bedeli karaa? Waxba. Raggii jabbaa ku dhacay. Waxay bilaabeen subaxii inay kalahaan si ay geelaas iyo hantidaas iyo waxaas u kala ilaaliyaan. Habeenkiina markay imaadaan waa waardiye, qasrigay waardiye ka yihiin. Ninkan gurigiisa ayay waardiye ka yihiin. Nin lacag haysta, meeshii qasrigu ka samaystay oo gurigiisi oo dhulkiisi qasrigu ka samaystay. Markii intuu wax walba ku caddeeyo oo yiraahdo hantidan anaa iskale, raggan hala xiro, wuu xiri karay. Laakiin wuxuuba leeyahay haddii aan idin xiro oo aad xabsi gashaan iyo haddaad dhimataanba waad nasanaysaan. Ninkaani ilaa nimankani ay ka gaboobaan, isaguna dee nin hantiluhu ahaaye, waa uu ku shaqaysanayay. Raggiina sidaas buu odagii uga aargutay. Raggii ceelka ku riday ma uusan dilin, ma uusan xirxirin, laakiin wuxuu yidhi inta nolosha ka dhawaa inaad ii shaqaysaan. Sidaas buu ugu shaqaynayeen, isaguna sidaas buu uga aargutay. Qisadiina halkaasi ayuu kusoo dhamaatay. Haddaba qisada marka hore waxaan ku iri, markaad dhegaysato dad aad kuugu dhow ayaa laga yaabaa inaad ka aamin baxdo. Mar kale aan leeyahay, aniga waxay isku dira ma aha, waxana waa qiso aan soo dhageystay oo aan kula wadaagay waaye. Marka cidna colaad ha ugu qaadin, cidna ha dhibaatayn. Waa ka hana u sheegin, ha dhihin qof hebelow anaa rabtaa miya inaad waa igu soo socto. Qof intaad ka shakiso walaalka ama qaraabadaada ah, ha ku dhihin waraa waa igu soo socotaa. Waxaas maaragtaa laga fiican yahay. Waa gartay. Daalay no, habeenadan waa iska daalayaa. Maxaa waaye niyo? Waxaan ba arkaa baar markaan sheekada wada daalaya, hal saac lama gaarin, nus saac unbaa la marayaa, nus saac xataa ma gaarin oo maleyna. Marka saaxiibayaal, halkan haddaad nala soo gaartay muuqaalka, ha iloobi inaad like saarto, subscribe oo nagu soo biir. Horta xageed joogtaa? Xageed iga daawanaysaa caawa? Xagee maanta iga daawanaysaa caawa? Xagee iga daawanaysaa saaka? Xagee iga daawanaysaa galabta? Xagee iga daawanaysaa? Waqtiga ay kuu tahay oo wanaagsan. Duhur bay ii tahay, meel heblan kaa daawanayo soo dhex. Subax bay ii tahay, meel heblan kaa daawanayo soo dhex. Intaan yartaa waxaa soo qori doona dadka finalka meesha ugu dambeeya sheekada ka gaara unbaa soo qori doona. Soo qor. Aad baad mahadsantihiin, guuleysta saaxiibayaal. Waan ku faraxsanahay inaan halkaan isla soo gaarnay muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa in uu noqon doono muuqaalka ugu leegta badan si uu meel dheer u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Biyana waa cabi kartaa, shaahna waa cabi kartaa. Maxaa haysiin horta? Adoo maxaa sheeka haysaan? Ya bal waxaa haysaan nala wadaaga adigu. Maxaa haysaa adigu? Maxaa iga eegaysaa? Guuleysta saaxiibayaal, asalaamu calaykum mar kale. Ama iskale kiin joogaa saaxiibayaal.
Sheeko kale ma bilaabaa? Waan iska daynayaa. Guuleystaniyo nakala wadiya. Saacaddu waa xilli dambe. Horta goormee muuqaalkan waqti dambe duubaa? Ka war fiiri, ujeedaa saacadda walaalkaasi mare ma kala wadiya nimayo.